Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey aasaaskii 19aad ee ciidamada booliska Somalilan, waxaana uu madaxweynuhu xariga ka jaray dhismo cusub, islamarkaana waxa uu dhagax dhigay dhismayaal kale. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa, xarunta Somalilan, wariyaha Somali Channel Khadar Macalin Deeq.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maanta ka qayb galay xuskii 19aad ee ciidanka booliska Somalilan, kaasoo lagu qabtay xarunta ciidanka booliska ee Somalilan. Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo intii aanu ka qayb galin munaasabadan loo qabtay ciidanka booliska ee Somalilan ayaa waxa uu xadhigga ka sii jaray dhismo loo dhisay ciidanka laanta socdaalka ee Somalilan, halkaasi oo ay faahfaahin ka bixiyeen dhismahan iyo sidii uu u hirgalay taliyaha ciidanka laanta socdaalka Maxamed Cambarayar. Waxaanuu mahad celiyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay. Waxaanu ugu dambayntii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo u mahadnaqay ciidanka laanta socdaalka iyo weliba ciddii fulisay dhismahan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Somalilan sii dhagax dhigay xarun loo dhisi doono wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasoo laga dhisi doono xaafadda shacabka. Waxaana munaasabadii loo qabtay dhagaxdhigaasi ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha oo faahfaahin ka bixiyey dhismahani qaabka uu noqonayo iyo inta uu ku fadhiisan doono. Waxaanuu sidaasi madaxweynuhu kaga qayb galay munaasabadan loo qabtay xuska 19 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Somalilan. Riwaayad ugu horreyn lagu soo bandhigay munaasabadaasi ayaa waxa ay ka turjumaysay waxyaabo badan oo ay dareensiinayeen fanaaniintii dhigaysay riwaayaddaasi madaxda. Waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka ciidanka booliska Maxamuud Ducaale oo faahfaahin ka bixiyey dembiyadii dhacay sanadkii tegey iyo weliba waxyaabaha ay qabteen.
Iyo 12-ka waxaa dalka ka dhacay 14,506 dembi. Sanadkana waxaa ka dhacay 2012 18,989. Farqiga u dhexeeya inta kordhe waxa weeye 4,483 dembi. Taasuna waxaan odhan karaa waxaa sabab u ah kororka bulshada iyo faham la'aanta sharciga dadweynaha. Dilalka ka dhacay dalka 2012-ka haddaan si guud idinku sheego, waxaa ka dhacay 77 dil. Inta qof ku dhimatay waa 79. Gacan ku dhiigilayaasha la qabtay waa 70. Gacan ku dhiigilayaasha laga baxsay waxa weeye 9.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somalilan Cabdilaahi Fadal Iimaan oo u mahad celiyey dhammaan ciidanka booliska, hambalyo iyo salaana u diray. Wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay qabteen iyo waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, waxaanu hambalyo u diray ciidanka booliska iyo weliba dhammaan ciddii ka qayb qaadatay horumarintooda.
Waxaan ku hambalyeynayaa waxqabadkii badnaa ay soo tirisay imika halka aynu ka warbaqaynay ee dhinac walba ahaa ee ay dalka iyo dadka ku ilaalinayeen nabadgelyadiisa, ay tallaabo tallaabo ula socdaan, ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Waxqabadka faraha leh iyo xilkasnimada qaranka iyo mas-uuliyadda iska saareen baan aad ugu hambalyeynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa bashbasha gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay horumar la taaban karo oo weyn oo intaa ka horeeya siyaasa dhanka. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa dowlad ahaan iyo madaxweyne ahaan in wixii baahan yihiin, wixii waxtara, wixii waxqabashaa maca inaanu qabno ayaanu ballan qaadana.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.